Si weyn waxaa warbaahinta baraha bulshada u qabsaday sawirkan ay wada galeen Madaxweyne Biixi, wasiirkiisa daakhiliga iyo wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Baraha Facebook iyo Twitter waxay la ciirciirayaan aragtiyaha bulshadu ka kala dhiibanayso, siba shacabweynaha Somaliland, aragtiyahaasi oo xiise gaara xambaarsan. Intaynaan gudagelin, aan ku noqonno dhambaaladii adadkaa ee Korneyl Biixi sida joogtada ah madaxda Soomaaliya ugu diri jiray, cadowgii uu ku sheegi jiray iyo ama kaagii uu arkayey ciddii la kulanta mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID. Maanaan ogeyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn. Waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dib ba laiskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nooga noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga. Dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku duwaysay iyadana. Taasna intaasaan ka idhi.
Waynu isdilay, dhiiggeenaa isku daatay, xinjiraa isku bururay, wixii ogaabaa dhacay. Ma maantay tii wixii dhaceen ereygaa yidhaahdeen? Nin dharbaaxa quureed dugsada dhaqaydeednaada fadhigoo kici mayno, damarciyaynu laba doono codaysu cudurda nagu muqun maayo wakaytaan roonahay.
Dadyowga ka falceliyey oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dad rayidaba ayaa waxaaynu ka soo qaadan doonaa qaar ka mida falcelinahoodii. Qoraa Khadar Cabdi Cabdilaahi oo reer Hargeysa ahi waxa uu ogaa iyadoo dadka rayidkaa lagu xidhxidho haddii ay madaxda Soomaaliya la kulmaan ama sawir la galaan. Qoraagu wuxuu sawirkan ka yidhi: "Madaxda Somaliland oo xabsiga hortiisa ku ciyaaraysa." Idris Cabdiqaadir oo isna reer Burco ahi waxa uu kaga dareen celiyey sawirkan, qoraalkana uu bartiisa Facebook ku qoray, kaasi oo odhanaya: "Isma odhan Madaxweyne Biixi ayaa Wasiir Cawad hortiisa Gini xidhiidhka ugu jaraya." Cabdixakiin Cilmi oo isna ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Hargeysa ku nool waxa uu bartiisa Facebooka ku qoray hadal uu kula hadlayo taageerayaasha Madaxweyne Biixi, hadalkaasi oo u dhignaa: "Maanta sawirka Madaxweyne Biixi aqbala, waa kuwan kuwii shalay cadowga laynoogu sheegayey, maantase waa walaalaheen." Sucaad Dawaare oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Somaliland kuna nool magaalada Ceerigaabo xilligan ayaa iyana waxay barteeda Facebook ku qortay: "Awalba Soomaali weyn baa tahay, caymay ahayn, haddeerna maaha, weligeedna ma noqonayso." Axmed Bile oo isna reer Berbera ah waxa uu sawirkan kaga dareen celiyey: "Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa mahadsan yihiin mar hadday korneeladii hawshoodii inaga soo afjareen." Hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isna ka mid ah dadyowga baraha bulshada kaga dareen celiyey sawirkan waxa uu isna yidhi: "Inaad saamajiidiyo sanqadhtirasho kala daa." Hadalkaasi oo macnihiisu noqonayo in madaxda Soomaaliya marna aa caydaan, marna aa la kulantaan, kala daaya. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo Hargeysa ku sugan waxa uu isna ka yidhi: "Xisbiga Wadani xaal ayaan ka siiyey berigii aanu ku qabsannay sawirka Farmaajo, nabar gardarro Allaha idinka dhigo." Farxiya oo iyana ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorame waxa ay barteeda Facebooka ku soo qortay: "Shacabka kolba siday doonaan ayay wax ugu sheegayaan, laakiin madaxda Soomaaliyeed warkoodu iyaga waa cad yahay." Sheekh Dhaktar Cabdiqani Beder oo ka mid ah culimmada Hargeysa waxa uu isna sawirkan kaga dareen celiyey: "Sawirkan quruxda badan ee dhulkii barakaysnaa lagu galay qiimo yar laguma bedelan. Weli waxaan isweydiinayaa, talow waxa madaxda Somaliland ku bedelatay waa maxay? Maqafilkii ayaa laydinka jabiyey?" Qoraaga weyne Maxamed Baaji Xaaji Xasan oo isna ka hadlay ayaa yidhi hadal suugaaneed u dhignaa: "Horuu orod Faarax, horweynta jiciirtay hadhaaga u jooji." Hadalkaasi oo macnihiisu u muuqdo: xaaji, dadkiibaad ka tagtee, yaro sug, shacabku ha ku soo gaadhee. Siyaasi Xamse Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Hargeysa ayaa aragtidiisa ku dhiibtay bartiisa Facebook, waxa uuna yidhi: "Ninkii Wasiir Cawad haddii uu mar kale hadalkii Gini ku cesho, odaygeennu awliyuu noqon lahaa. Mar kale haddii adhigii iyo deeqihii laynaga xidho, Muqdisho ayay iska dhiibi. Sawtiila lahaa waa rag adag." Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka oo kulankaasi Biixi ay ku weheliyeen wasiirka khaarajiga iyo wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qiimaha kulankani ummadnimada, dib u heshiisiinta iyo midnimada Soomaaliya uu leeyahay. Waxa uuna kaga dareen celiyey Wasiir Bayle: Fariimahan uu ku baahiyey bartiisa Twitterka iyo Facebook. Kulankan oo kusoo beegmaya xilli dadweynaha Somaliland isweydiinayaan sababta iyo cidda ay u afduuban yihiin ayaa waxaa ka soo dhex baxday inay jiraan ujeedooyin iyo dano gaar ah oo danta ummadnimo loo afduubtay. Waxaa kaloo kulankani dibadda keenay in korneyladu dantooda u arkaan go'doominta shacabka Somaliland. Waxaa iyana maragmadoo noqotay inay dhaceen dulmi iyo xadgudubyo laga galay doonista dadka rayidka, taasi oo dadweynaha aragtiyadooda dhiibanaya ay dib isu xasuusinayaan wiilashii iyo hablihii Hargeysa loogu xidhay madaxda Soomaaliya sawiradii ay la galeen, kuwii Hargeysa looga masaafuriyey Xamar baa tagteen, kuwii doonistooda midnimo loo cadibay iyo kuwii loo ciqaabay hebel baad la kulanteenba. Dhanka kale, kolka aan ka soo istaagno kulanka sawiradiisu dareenka dhaliyeen, wuxuu markii u horraysay daaha ka fayday jiritaanka xooggan iyo doonista shacabka Somaliland ee ku wajahan dhinaca midnimada. Ugu dambayn, waxaa guriga ugu weyn guryaha Ilaahay lagu caabudo, waa xaramkee, lagu soo afmeeray qiiradii 30 jirsatay. Waxaa gunta laga jaray geedkii nacaybka lagu soo waraabinayay muddada badan. Waxaan jiri doonin iyana Xamar maagisteedii iyo caydii madaxda Soomaaliya oon shacabku cid dambe ka dhegaysan doonin. Sidoo kale, isu bahalogelintii Soomaalinimada ayaa iyana burtay. Hadalka Wasiir Bayle kulankaasi kadib ku baahiyey bartiisa Twitterka iyo Facebook wuxuu isna dhayda ka caddeeyey wixii laga wada hadlay oo dhab u heshiisiintu kow ka tahay, midnimada dib u yegleelideeduna weel u tahay.